Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii arrimaha Carabta iyo Islaamka oo toddobaadkii habeen walo Khamiisa aad ka daawataan Arag Maqalka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeenii hore intiinii daawatay daawadayaal, waxa aynu kusoo qaadanay hijiradii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo taariikh ka sheekeynaysa. Geesta kalena waxaynu kusoo qaadanay Baqdaad iyo dhismaheedii iyo taariikhdeedii. Dhanka kalena waxaynu kusoo qaadanay xubintii barnaamijka u dambeysay, Kazakhstan iyo muslimiinta ku dhaqan. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa dalka Jabaan iyo muslimiinta ku dhaqan. Geesta kalena doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Turkiga ayaynu iyadna ku eegi doonaa. Hijriyadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaan iyadna ka maqnaan doonin. Qodobkeena koowaad iyo barnaamijkeena arrimaha Carabta waxaynu kusoo qaadanaynaa dalka Jabaan iyo muslimiinta ku dhaqan. Diinta Islaamku waxay dalka Jabaan gaadhay qarnigii 19aad. Dalka Jabaan waxa uu ka fog yahay juqraafi ahaan caalamka Islaamka. Sanadii 1938kii dowladda Jabaan waxa ay ogolaatay in muslimiinta ay diintoodu ka mid noqoto diimaha dalka Jabaan. Waxaynu eegaynaa wakhtiga muhiimka ah ee taariikhda Jabaan uu soo galay diinta Islaamku. Bartamihii qarnigii 19aad diinta Islaamku ayaa si weyn ugu fiday dalkaasi Jabaan, waxaanay dadkaasi muslimiintii ku nool yihiin magaalada Tokiyo ee caasimadda dalka Jabaan, waxaana si weyn ay ugu fideen taariikhdu markii ay ahayd 1938kii. Muslimiinta kasoo kala cararay Midoogii Sofiyetiin, bulshada muslimiinta dhibaatadii ay ku hayeen ayaa keentay inay dalka Jabaan ay yimaadaan. Hase haatee muslimiintaasi aad ayay ugu farabateen oo ay ugu soo fideen, waxaanay ka kala iman jireen dalka Hindiya, Bangaladesh, Bakistan iyo Aasiya iyo welibana dalka Maleesiya. Bulshada muslimiinta ee dalkaasi Jabaan ku dhaqani waxa ay bilaabeen bilowgiiba inay samaystaan masaajid ay ku kulmaan muslimiintu. Dowladda Jabaanna waa u ogolaatay inay samaystaan muslimiintu masaajidkaasi. Waxaa masaajidkaasi uu socday muddo 6 sannadood ah, waxaana bixinayay qarashkaasi iyo dhismaha lacagtii ku baxday dowladda dalka Turkiga. Turkigu qeyb weyn ayuu ka qaatay dhismaha masaajidkan, waana ilbaxnimadii Turkigu iyo muslimiintu ay lahaayeen wakhtiyadaasi. Waxaanaad ka garanaysaa quruxda masaajidkan. Sheekh Cabdirashiid Ibraahim waxa uu ka mid ahaa culimmadii dalka Jabaan tegey ee bartay afka Jabaanka, waxaana u sahashay inuu isku xidho Turkiga iyo dowladdii Jabaanka ee wakhtigaasi ka talinaysay dalka Jabaan, taasi oo wadahadallo uu dhex maray, waxaanay keentay inay masaajidkaasi ka dhisaan dalkaasi Jabaan Turkigu. Dhulgariir ku dhuftay dalka Jabaan ayaa keenay inuu masaajidkaasi dhibaatooyin ay soo gaadhaan. Dowladda Jabaanna waxa ay go'aansatay in masaajidkan la dumiyo oo goob kale laga dhiso. Hase haatee muslimiintii Jabaanka ku noolaa ee badankoodu ay Jabaan ka soo jeedeen ayaa diiday go'aanka dowladda, waxa aanay ka codsadeen in dib loo habeeyo masaajidkan. Masaajidkii ayaa noqday in dib loo habeeyo, dibna waxaa qarashkii u bixiyey dowladda Turkiga oo markii horeba mas-uuliyadda masaajidkan iyo dhismihiisa ka qayb qaadatay, iyo shakhsiyaad kale oo ku dhaqan dalka Jabaan oo muslimiina iyo bulshadii muslimiinta ahayd. Furitaankii masaajidka waxaa kasoo qayb galay safiirada dalalka Islaamka u fadhiya dalka Jabaan iyo ufuud ka kala timi caalamul Islaam si masaajidkan loo furo. Waxaanu masaajidkana noqday masaajid weyn oo kulmiya dadyowga muslimiinta ah, waxaana lagu tukadaa salaada Jimcaha iyo salaada Iidda iyo mar walba oo Ilaahay la caabudayo. Kulanka Islaamkana waa lagu qabtaa wakhtigaasi. Sheekh Cabdirashiid waxa uu aada ugu dadaalay in uu diinta Islaamka ku faafiyo meelo fara badan oo ay ka mid yihiin dalka Jabaanka, Indiya, Bangaladesh, Bakistan iyo waqooyiga Afrika. Noloshiisa intii ugu badnayd waxa uu ku qaatay inuu diinta Islaamka faafiyo, waxaana u suurta gashay Cabdirashiid Ibraahim in uu noqdo culimmada diinta Islaamka ku faafisa caalamul Islaam. Waxaanu si weyn uga soo horjeeday dadka dhibaateeya dadka Islaamka iyo guud ahaanba caalamul Islaam, iyada oo Midoogii Sofiyetiin uu dagaal weyn la galay. Waxaanu ka qayb galay dagaalkii ay Libiya kula dagaalamaysay Talyaaniga oo uu ka mid ahaa dadkii iyagu ka dagaalamayay bartaasi. Masaajidkan waxa uu noqday masaajid aada u qurux badan oo dhisma ahaan u eeg masaajidadii ay dhisi jireen Cabaasiyiintu wakhtigii ay xukumayeen dunida Islaamka. Qodobka labaad iyo barnaamijkeenuna wuxuu noqonayaa hijradii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam.
Ibnu Jahal waxa uu yidhi: "Go'aankan xalay baad soo gaadheen, goob aan halkan ahayn ayaad go'aankaasi ku gaadheen." Abudaalib oo aan fadhiyey meel aan ka dheerayn halkan lagu wada hadlayey ayaa isagu aan wax erey ah ka odhanin. Mudcim binu Cudyi intii uu dhaqaaqay ayuu warqaddii googooyey, waxaana uu sheegay in aanay oggolaanaynin mar dambe cunaqabataynta iyo dhibaatada lagu hayo reer Binu Haashim. Dad badan oo kalena waa ay ka raaceen. Waxa halkaasi ku soo gebagabooday cunaqabatayntii lagu hayay nebiga iyo asxaabtiisa. Sanadkii 10aad ee risaalada, markii cunaqabataynta laga qaaday islaamka, waxaa geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii. Isla sanadkaasi waxaa geeriyootay hooyadii muuminiinta Khadiija binu Khuweyled, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Sanadkan waxaa lagu magacaabaa sanadkii murugada. Nebigu calayhi salaatu wasalaame waxa uu ka baxay Maka, waxaana uu tegey Daa'if. Reer Daa'if waxa ay ku direen wax magaratadii iyo carruurtii oo nebiga dhagxaan la dhacay. Nebigu arrintaasi waxa ay ku ahayd dhibaato weyn. Wakhtigaasi kadib nebigu waxa uu tegey Kabcada, waxaana uu la hadlay qabaa'ilkii Quraysheed si uu dacwadda iyo diinta islaamka u gaadhsiiyo. Waxa uu la kulmay Bani Xayfa, Bani Caamir, Khasaan, Binu Fasaar, Binu Mura, Bini Sulaym, Binu Cabsi, Binu Nasri, Binu Xaarith, Binu Kacbi, Binu Cudra iyo Qays ibnu Khudaym, Abuyusra, Anas binu Naafic. Waxaana uu ugu baaqay diinta islaamka oo Qurayshi ay ka hor joogsatay. Abilahab oo odayaasha reer Quraysheed ka mid ah ayaa dhinaciisa taagan oo leh: "Ha maqlina, waa kufaartii Quraysheed." Waxa ay sii wadeen cadaawadda ay ku hayeen islaamka iyo ehelkiisaba. Nebiga iyo asxaabtiisu marnaba dheg umay dhigin dhibaatooyinka loo geysanayo. Nebigu waxa uu dadka ku lahaa: "Waxa aad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro oo aan Ilaahay ahayn." Waxaynu ognahay xaqa iyo baadilku in ay weligoodba loolan ku jireen, laakiin mar kasta uu xaqu guulaysto. Haddaba jawaabaha iyo falcelinta ka soo noqday qabaa'ilkii Carbeed waa ay kala duwanaayeen. Qaarkood way diideen, qaar kalena waxa ay dalbadeen inay heshiis la galaan nebiga oo haddii ay guulaystaan ay samaystaan boqortooyo Carabta xukunta. Nebigu kuwaasina wuu diiday, waxaana uu u sheegay in Ilaahay dartii xaqa loo taageero, wax adduunyo iyo anfac ahna aan laga doonaynin diinta, ee sidaasi diinta faafinteeda lagu wado. Xujaaj reer Khasraj ah oo Madiine ka yimid ayaa nebiga la kulmay. Qalbiyadooda ayaa Ilaahay uu u furay islaamnimada, waxaanay rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga iyo wafdiga reer Khasraj waxa ay ku kulmeen halkan, waana isla goobta Nebi Ibraahim uu dhagaxa kaga tuuray Ibleyska oo doonayey in ay dayacanto riyadii Nebi Ibraahim iyo amarkii Ilaahay ku siiyey inuu gowraco inankiisii Ismaaciil. Waxaana guulaystay iimaankii Nebi Ibraahim, waana halkaa ay ka bilaabantay nasriga iyo guulihii ugu horreeyey ee islaamka. Waxaa lala yaabana maaha in goobtani ay noqoto astaan kor loogu qaado ama lagu xuso Ilaahay sannad kasta oo xajka la gudanayo. Nebigu qoladan waxa uu weydiiyey cidda ay yihiin, waxaana ay u sheegeen inay yihiin reer Binu Khasraj. Waxa kale oo uu weydiiyey: "Ma qoladii ay Yuhuudda xulafada ahaayeen ayaa tihiin?" Waxay ugu jawaabeen: "Haa." Nebigu calayhi salaatu wasalaame waa uu la fadhiistay. Markii nebigu uu soo bandhigay, waxaa kale oo nebigu uu akhriyey aayado Qur-aanka Kariimka ka mid a. Markii ay nebiga dhegaysteen waxay yidhaahdeen: "Wallaahi waa nebigii ay reer Bini Israa'iil sheegayeen ee yaan la inooga horrayn." Isla goobtaasi ayayna ku rumeeyeen rasuulka, waxaanay ballan ku qaadeen in ay Nebi Moxamed iyo diinta islaamkaba u gargaari doonaan. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen markii ay qoomkooda u noqdaan in ay diinta islaamka iyo fariinta rasuulka ay gaadhsiin doonaan. Waxa ay ahaayeen lix, waxaana ka mid ahaa Ascad binu Surayr, Cawf binu Xaaris oo reer Binu Najaara, Raafic binu Maalik, Qudbatu binu Caamir iyo Jaabir binu Cabdilaahi. Markii ay ku laabteen Madiina, waxa ay gaadhsiiyeen risaalada islaamka guryihii ansaarta oo dhan. Waxaa gaadhay fariintii rasuulka iyo iftiinkii iimaanka. Manuu jirin guri aan laga hadal haynin diinta islaamka iyo sidii loogu gargaari lahaa rasuulka. Sannadkii labaad waxaa islaamka taageeray dad badan oo waxaa korodhay tirada muslimiinta ee ku sugan Madiina.
Kutubta reer Bini Israa'iil oo ka mid ah ahlulkitaabka ayaa sheegayey in nebi uu ka soo bixi doono Quraysh. Kitaabta reer Bini Israa'iil oo ka mid ah ahlulkitaabka ayaa sheegayey in nebi uu ka soo baxayo Quraysh, in uu Ilaahay nebi soo dirayo. Cubaada binu Saamit oo ka warramaya baycada ay la galeen nebigu waxa uu sheegay in ay 12 nin ahaayeen oo ay nebiga u ballanqaadeen rumaynta Ilaahay, in aanay waxadin, inaanay sinaysan, inaanay carruurtooda dilin, inaanay samayn been abuur iyo in aanay diidin oo aanay ka hor imanin waxa wanaagga ah. Marka intaasi ay fuliyaan, in Ilaahay wanaagga ku abaalmarinayo, haddii ay diidaanna in Ilaahay ka abaalmarinayo oo uu ku ciqaabayo, haddii uu doonana uu ka dhaafayo. Nebigu waxa uu diray Muscab binu Cumayr si uu diinta u baro, Qur'aankana uu ugu akhriyo Madiine gudaheeda, waxaana loo yaqaanay Muqri, waxaana uu ahaa imaamka salaada tukiya.
Qodobkeena saddexaad iyo barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalka Turkiga. Natiijooyinka doorashooyinka baarlamaanka dalka Turkigu waxay saameyn ku leedahay gudaha Turkiga iyo meelo kale oo ka baxsan. Wakhtiyadan dambe Turkigu waxay saameyn ku leeyihiin caalamka madaqada Bariga Dhexe. Kooxaha hubaysan ee ka dagaalama dalka Suuriya waxay ka mid yihiin meelaha sida weyn ay saameynta ugu leeyihiin siyaasadda Turkigu. Bilowgii kacdoonka Suuriya, Turkigu waxa ay taageersan yihiin kacdoonada, laakiin waxa ay kasoo horjeedaan in qarax uu ka dhex dhaco dalka Suuriya. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka dalka Turkiga ee uu hogaaminayo madaxweynaha haatan xukuma Dayib Rajib Erdogan ayaa sheegay in ay cod carqabiyada ka helayaan gudaha baarlamaanka kuraasta haatan doorashada loogu jiray. Doorashooyinkan baarlamaanka ee ka qabsoomay dalkaasi waxay si weyn farxad iyo reynreyn ugu soo dhoweysay guud ahaanba dadka Turkiga ku nool oo iyagu ku diirsaday, si nabadgelyaana waa ay ugu dhammaatay. Hase ahaatee Suuriya ayaa iyada siyaasadeedu ay aada uga soo horjeedaa deganaanshiyaha ka dhacaya wadankaasi Turkiga. Bilowgii mucaaradka dalka Suuriya iyo maamulka ka jira ee Bashaar al Asad ayaa waxa uu isku dayey inuu madaxweynaha dalka Turkigu dhexdhexaadiyo oo uu isku keeno. Hase ahaatee madaxweynaha Albashaar waa uu kasoo horjeedsaday, islamarkaana waa uu ku gacan sayday. Mucaaradka dalkaasi waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, iyadoo lagaga dhawaaqay in urur xaq u dagaalan ah oo xoreeya maamulkaasi Bashaar al Asad ay ka qabsoomaan wadankaasi Turkiga, waanay ku guuleysteen. Madaxweynaha haatan wadanka Turkiga xukuma waxa uu aada ugu caan yahay inuu kasoo horjeedsado wax kastoo cadaaladda ka hor imanaya, waana u dagaalamaa ficil iyo qowlba, waana nin firfircoon oo ku caana in uu u dagaalamo cadaaladda iyo horumarka dalka iyo guud ahaanba caalamul Islaam iyo dalalka ay jaarka yihiin juqraafi ahaan. Siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka Turkiga ayaa horumar gaadhay wakhtiyadan dambe, iyadoo dastuurka wadankaasina wax laga bedelay. Geesta kalena waxaa la isbarbar dhigay dowladda Suuriya xukunka ka jira ee maamulka Bashaar al Asad, sida uu dadkiisa dhibaatada iyo qaxa uu ugu horseeday, iyo deganaanshiyaha ka jira dalka Turkiga oo si weyn wakhtiyadan dambe dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dhaqaalaha, dhaqanka, waxbarashada iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaaluhu ay kor u kaceen. Qodobkaasi waxa uu guniyo gunaanad u ahaa barnaamijkeena arrimaha Carabta iyo Islaamka ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa soo diyaariya Axmed Bucul, dhanka editinka iyo kamaradana waxaa iga caawiya injineer Maadey. Soo jeedinta waxaa igala qayb qaatay Sakariye Axmed, anigoo Ayaan Cabdirasaaq Jaamac ayaa idiin soo gudbinayay. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay aragti maqal wacan oo xiiso badan.